Markaaga hore salaan. Ma anadi erinaysaa mise ninka kaa dambeeya? Dooq waa xaggaaga.
Mar hore filimkaa dhamaatay. Mar hore filimkaa dhamaatay niyo.
Ibrahim.
Ee.
Ciidan baa ku ogaa, maxaa ku dhacay? Ibrahim.
Ee.
Maxaa ku dhacay? Ustaad ciidan aad qaranka ku shaqeynaysa.
Waxaas mar hore lacag ka doontay niyo.
Iminka iyo haatana shaqadii aynu ku guda jirin baa ku guda jiraa. Inamadaas inan bay telefoonka soo xadeen.
Hay.
Sidaa laajiga telefoonkii baan ka ridayaay, maad igala soo qaadi. Tad qorigaagan hoos u dhigto.
Me shaqadan anaa ka dambeeyay badi.
Shaqadan baadaa ka dambeeyey.
Haa. Aniga waxbaa yeelin ninkan waagaan asxaab haayene. Awna Axmed oo sitiniyo naftaa badbaaso.
Ilaa mar horena dabcay.
Waxaan ogahay inaad saddex tihiin, laakiin hal qof oo laba qof yahay.
Axmed oo wadada ka leexan. Ama halkaasaan kuu dhamaystira ama kuu diyaano iminka.
Hooyo heedhe, ilaa maanta, ilaa maalinta xalfadii sidii baad u xanaaqsan tahay, maxaa kaa khaldan hooyo?
Maxaad la xanaaqsantay bad hooyo leedahay? Anaa ina yaro khayrkaya igu dhex dhirbaxday xalfadda dhexdeeda.
Hooyo hadday kuu dhirbaxday ma wax macnaaba oo walaashaa miyaa?
Dadkii igu dhex eebayso hooyo.
Hooyo walaashaa u dulqaado hooyo.
Maxaa walaala? Maxaana walaal ka dhigtaa?
U dulqaado hooyo, dee waxaanu samaynaa hadda waaye, maxaanu samaynaa? Alla hooyo heedhe, maalintii dhaweytoole ee aan hooyadeed dhirbaaxay ayay arkaysay. Sidaa darteed ayay adigana maanta maxay maanteed kuu dhirbaaxday. Waan la socdaa hooye, laakiin hooye iskaga samir adigu.
Oo idinku walaalaa tahay, maxaa ii keenayba?
Waa sheeko qoto dheer weeyaan. Amaan walaal ahaano ama yaanaan ahaanin, jir weliba waa jirkiisa, ma garata? Maadaama hooyada dhirbaaxay way adkaysan weyday. Sidaa darteed adigana waxaan kaa rabaa inaad adiguna dulqaad yeelato hooyo oo iska samirto dee.
Hooyo macaan, anigu imikada waxaan go'aansaday inaan guriga ka tago ama inayaga ka tago. Dib waa laisku rogmanay, xalka bedelmaya. Adiguna soo tahay.
Hooyo heedhe, taasoo aniga hawli tale weeyaan. Adigu iska nafis, qolkaaga iska aad, hawlahaaga iska qabso. Anigaa maanta taa ku dhig adigu arag.
Naagta hawsheeda ku lumaysaa.
Haa, hawsheeda anay taala maanta.
Maanta anaa kaa goosanaya. Qolkayga waan tegayaa. Laakiin hooyo macaan, uu naagta yar ma daynayo.
Adduunyada Ilaahay sidaan yeelaa. Waxaan kuu sheegaa, may maqlaysaa? Anaa go'aankaaga iyo rabitaankaaga iyo wax walba diidmadaada anaa leh. Adigu qolkaaga tag baan kuuri.
Hooyo anaa naaga yar khayrka ii jabinaysa. Wallahi anaan deen kabsan kaga jarayaa.
Wuxuu ahaa guri aan u wada simannahay. Markaas waxaan gabagabi karaya hadda. Anigana walaashada gurigan waxaa guri aan u wada simannahay. Haddayba xaaladdu sidan ku socoto, waa in meesha lagu kala tagaa, qof waliba wixiisii siduu u heli karayo ugu helaa.
Waxay qofkii maxaad naga rabtaa? Namaanan anagu taraaska baanaan ikhtiyaarka lahayn dhankaaga. Maxaad u baahan tahay? Yes.
Caawi walaal, waxaa kugu waxaan hawshan ku guuleysanay ninkii facekii ninka kale ku bedelnay moogti. Ninkii maanta baxayaa moogti. Hawsheeni, lacagteeni, akunadeeni, wixii nagu shubay moogti. Ninkii maanta wuu naga baxayaa. Saasay noo noqonaysaa shaqadeeni. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, waana noo asturantay shaqadeeni. Saasaynu ku wada shaqeynaynaa insha Allah.
Fiican baa sheegtay doctor. Halkaas iyo
Okay, shaqadeeni saasay soconaysaa. Yaa, maxaa haysaa? Isma hawshaadii waan ku dhimay moogti. Waxaad samaynaysaa adeer, adduunyadan keligii baa ku aqoonsan. Iminka facekaaga cid kale ku aqoonsan ma jirto. Ya adeer, facekaaga inaad aragto dad diyaar u tahay waa lagu tusayaa mara. Cid kaloo ku aqoonsan kartaa ma jirto. Joog. Weliba haye, iska waran. Hadeer ma lagu garanaya?
May, adigu magaca suma.
Okay, keligii ba dunida oo dhan kaa garanaya.
Qofka ninka ogaay.
Haa, faceka waxaan kaaga bedelnay qof dhintay. Keligii baana dunida oo dhan kaa garanaya. Qof Haa, qof la dhintay oo la aasay waan kaaga dhignay.
Adiga keligaa garanaya.
Faceka kaaga bedelnay. Okay,